Safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa boqolaal qoysas Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Riyaad u qaybisay raashin iyo cabitaano kala duwan oo igu deeqday hay-adda samafalka Idcaam ee magaalada Riyaad, iyadoo tallaabadaasi insaaniga ah ay ka dambeysay kadib markii dhaqdhaqaaqa nolol maalmeedka dadkaasi ay saameyn ku yeelatay bandowgii lagu soo rogay dalkan ee la xiriirtay arrimaha coronavirus. Haddaba siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Macow Xaaji, mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda iyo hay-adda samafalka ayaa si weyn ula socday howshaasi qaybinta raashinka, iyadoo qoysaskii nasiibka u yeeshay deeqdaasi ay si weyn ugu mahadceliyeen safaaradda Soomaaliya ee Riyaad iyo hay-addaasi, iyagoo ku tilmaamay in deeqdaasi ay ku soo beegantay wakhti munaasib ah ee bisha fadliga badan ee Ramadaan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa safaaradda Soomaalida, siimaa safiirka iyo shaqaalaha dhammaantood. Way mahadsan yihiin, aad u mahadsan yihiin. Xaqi Ramadaankan wayna siiyeen, salaan dushooda ahaato.
Safiirka Soomaalidu mahadsan yahay, waxay noogu talagalayna wayna siiyeen, iyaga iyo shaqaalahoodu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, wayna mahadsan yihiin dowladda Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya.
Safiirku aad buu u mahadsan yahay, jazaa Allahu khayr. Dadka iyo shacabka aad buu uga warqabaa, dowladdu wayna saaciday, baaraka Allahu fiihim.
Safiirkeen aad iyo aad 100%, Safiir Saalim, shukur maa ka leenahay insha Allah. Dowladdeennana, madaxweyneena Ilaaha khayr ha siiyaasan insha Allah.
Haddaba raashinkaasi iyo cabitaankuba oo isugu jiray bariis, baasto, bur, saliid iyo caano kala duwan ayaa intii socotay howshaasi qaybinta uu sii hayaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad, Mudane Saalim Macow Xaaji, uu ahmiyad ballaaran siinayay guud ahaan sidii deeqdaasi ay u gaari lahayd dhammaan dadkii loogu talagalay, isagoo islamarkaana u mahad celiyey xubnaha safaaradda iyo kaadirintii ka qayb qaadatay meelmarinta qorshahaasi. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.